Bangiga Dhexe waajibaadkiisay ka mid tahay inuu soo saaro daraasado daraska dhaqaalaha. Iminka waxaan daabacnay ama publish garaynay 3 biloodkii ugu horeeyey ee sanadkii tegey. Waxaa iminka soo wadnaa kii sanadka dhammaadkiisa oo dhammaystiran, oo ah warbixin muujinaysa dhaqaalaha dalka, hadday gaar ahaan lambarada ama xisaabaadka, sida sicir bararka, sida waxa dalka ka dhoofa, waxa dibadda loo dhoofiyo ama lala soo dego, hadday tahay korarka dhaqaale guud ahaan ama kobaca dhaqaale, dhammaan factorieska lagu cabiro dhaqaalaha waxaad ka helaysaa riboodhada. Waa runtaa, dhaqaalaha dee setback ba adduunka o dhan ku dhacay, innaga qura maaha. Bahalkan COVIDka la yidhaaha ama cudurkan coronaha la yidhaaho adduunka o dhan ku dhacay, wuxuu keenay disruption dhaqaale ama dib u dhac. Waxaa kaloo uu abuurmay sicir barar, maadaama waxaan supply chainka la yidhaaho ama shirkadihii wax soo saarayay, dalkeenu wuxuu ku nool yahay inuu wax la soo dego, wax dhoofsado, soo dhoofsado. Waxuu dibadda u dhoofiya hadda ma badna. Sidaa darteed marar badan waxyaabihii adeega loo baahnaa waqti ku filan lama helo. Adduunkii oo dhan baa kala xidhmay hal mar, dabeedna inuu markuu furmay haddana la wada gaadhsiiyo waqti bay qaadanaysaa. Taa lafteedu qeyb bay ka tahay culayska sicir bararka. Batroolka oo adduunyada ku qaaliyoobay culayska qeyb buu ka yahay. Marka sicir bararka waxaynu la wadaagnaa adduunka oo dhan. Inagu nasiib baa baynu leenahay oo sicir bararkeenu weli sida adduunka meelaha qaar uu gaadhay muu gaadhin. Waxyaabahan ku caymanayna waxaa ka mid a runtii, maadaama dalkeenu wax badan dhoofin, dadka dibaduhu lacagaha ay soo diraan ayaa dalka runtii u ah badbaado oo runtii wax badan u tara. Waxaa kaloo aynu ku caymanay, dee waxaan nahay runtii waddan dadkiisu badnayn, isla markaa stability baa jiray beryaha intii coroonahan ka horeysay oo dhaqaaluhu sanad walba kobcaya, sanad kasta uu kobcayay, kobciisu haba xadidnaadee. Sanadkan laftiisa waxaa la filaya ama la odorosayaa inuu koboc sameeyo intii hore ka yar. Laakiin marka laynoo eego dunida kale wixii gaadhay dhaawac, runtii aad iyo aad baan u roonnahay. Dee markaynu cid kale isbarbar dhigno, micnaheedu ma aha ma jiro setback, laakiin waa wax laga soo kaban karo. Sanadkanna soo kabasha insha Allah rajaynaynaa, laakiin waxaan sugaynaa marka uu noo soo baxo.